Quruxda badan, inkastoo aad arkiin oon aad ila gaaday, laakiin waxaan leeyahay aad baad mahadsantahay. Barasaabka iyo abaalmarintaan siiyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay saadii sharafta Ilaah kuu sharfo. Waxaan hayn dhammaan ardayda, maamulka, yar iyo weyn, waxaan ku faraxsanay maalinta qadiyadda Somaliland.
Daawadayaal, waxaa maanta garabkayga ku sugan Umulkhayr oo ahayd gabadhii maalmihii ugu dambeeyey social media qabsatay, isla markaasina ku kasbatay shucuurta iyo wadaniyadda dareenka hore ay soo bandhigtay. Umulkhayr maanta waxaa abaalmariyey barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo uu weheliyo maayarka cusub ee maanta la doortay Cabdirashiid Hayba Faarax iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka. Umulkhayr, ugu horreyn bal soo dhow, dareenkaa ka warran.
Waan dhowahay walaal, waan ku faraxsanahay.
Ma islahayd videogii la duubtay dareen noocaas u samayn doonaa?
Wallaahi ismaan lahayn, waayo uma baan jeedin markii la duubayey. Waxaan hayn dhammaan ardayda, maamulka, yar iyo weyn, waxaan ku faraxsanay maalinta qadiyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabka iyo abaalmarintaan siiyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay saadii sharafta Ilaah kuu sharfo.
Dad badan ma kula soo xidhiidheen, ma ku weydiiyeen feedback noocya kaaga soo noqday videoga?
Wallaahi way jireen dad badan, laakiin saasoo dhan iskuma sii raacraaceen.
Ugu dambayn, maxaad halkan ka, maadaama bulshada inta badan Somaliland, madax, mas-uuliyiin dhib badan maanta ay ku garanayaan, Umulkhayr maanta maxay codsanaysaa?
Wallaahi hadday codsi noqoto, iminka maadaama anigu ahay ardayad ku jirta waqtigeedii waxbarasho iyo hayaankii waxbarasho wadda, hadday codsi noqoto waxaan jeclaan lahaa inaan u shaqeeyo waddankayga iyo dalkayga iyo dadkayga.
Axmed wuxuu ka mid ahaa fotogaraafaradii maalintaa shaqaynayay barnaamijka kaa duubay. Isaga halkan maxaa fariin uga diraysaa?
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan, inkastoo aad arkiin oon aad ila gaaday, laakiin waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.